Waa NATO oo wadaha diyaargarow iyo dhoolotus military oo ballaaran oo lagu macneeyey in looga hortegayo duulaan Ruushka uu soo qaado. Waxaa sii kordhaysa xiisadda u dhaxaysa dalalka reer galbeedka iyo Ruushka, iyadoo bisha dambena ay ku beegan tahay sanad guuradii saddexaad ee dagaalka Ukraine. Sanooyinkii u dambeeyey, gaar ahaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, waxaa cirka isku shareeraysay xiisadda ka dhex aloosan NATO iyo weliba Ruushka. Waxaana sal u ah xiisaddan taageerada sida weyn wadamada reer galbeedka, gaar ahaan NATO, ay siinayaan Ukraine oo dagaal ba'an kula jirta Ruushka. Ruushka wuxuu ku eedeynayaa wadamada NATO oo Maraykanka hormuud uu yahay in ay dagaalka qayb ka yihiin, bacdama gantaallo iyo qaybo kala duwan oo hubka oo ay farsameeyeen oo ay siiyeen Ukraine ay u adeegsanayso dagaalkan. Waxaana ka mid ah gantaalaha la yidhaahdo ATACMS oo ay si weyn Ukraine haatan ugu adeegsanayso inay ku duqayso gudaha waddanka Ruushka. Xiisadda ayaa iminka cirka isku sii shareeraysa. Waxaa haatan soo baxaya war sheegaya in wadamada NATO ay wadaan in bariga Yurub laga sameeyo dhoolotusyo iyo carbis military oo la sheegayo inuu ku aadan yahay sidii looga hortegi lahaa Ruushka. Haddaba aynu eegna warbixin uu qoray mid ka mid ah wargeysada ka soo baxa waddanka Britain. Wargeyska Daily Mail ayaa waxa uu ka hadlaya kumanayaal kun oo askarta Britain ah oo loo daabulayo waddanka Romania, halkaasi oo laga wado dhoolatus iyo carbis lagu diyaargaroobayo weer Ruushka ka yimaada. Warbixinta wargeyska ayaa waxaa lagu bilaabay: kumanaan askari oo British ah ayaa u safraya Romania si ay uga qayb galaan dhoolatusyo iyo dhaqdhaqaaqyo military oo ballaaran ka hor sanad guurada saddexaad ee dagaalka Ukraine. Ku dhowaad 2500 oo ciidamo British ah oo ay weheliyaan boqolaal gaadiidka dagaalka ah oo ah kuwa dhulka, hawada iyo badda ayaa u safraya Balkaniska, halkaasi oo la sheegayo in xulafada NATO ay ku samaynayaan dhoolatus. Howlgalka ama dhoolatuska la magac baxay Steadfast Dart ama gantaalka adag ayaa looga gol leeyahay in lagu muujiyo awoodda isbahaysiga NATO iyo in si dhaqso leh ay u howlgalaan, iyadoo ay jirto khataro isdaba joog ah iyo dagaal weyn oo laga cabsi qabo in Putin uu ku qaado, si hadalka loo dhigay, xulafada NATO. Wargeysku waxa uu sheegayaa in howlgalkan tijaabadii ugu horreysay uu yahay, taasi oo ah falcelin xooggan oo NATO ay samaynayso, islamarkaasna looga gol leeyahay in lagu tijaabiyo awoodda ciidan ee xulafada xaalad kasta ama xaalad cusub. Alex Coleman oo ka mid ah saraakiisha Britain ayaa u sheegay wakaaladda wararka PA ee laga leeyahay dalka Ingiriiska in dirista ciidankan ay tahay shaqo adag oo weyn oo muujinaysa waxa ciidanka Britain iyo NATO ay awood u leeyihiin inay sameeyaan. Coleman waxa uu sheegay in kolonyadan ay u safrayaan waddankaasi Romania, waxaana la sheegayaa inay sii mari doonaan Netherland, Jarmalka, Czech Republic iyo Slovakia, waxaana lagu soo warramayaa inay jeexi doonaan masaafo gaaraysa ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Boqolaal ka mid ah ciidankan ayaa durbabo gaaray dalka Hungary, waxaana la sheegayaa inay uga sii gudbi doonaan Romania, halkaasi oo ay ka samayn doonaan carbis dagaal. Xoogga falcelinta NATO ayaa sanadkii hore isu bedelay xoogga ka falcelinta ee NATO. Howlgalkan gaashaanka adag xulafada NATO. Wargeysku waxa uu sheegayaa in howlgalkan tijaabadii ugu horreysay uu yahay, taasi oo ah falcelin xooggan oo NATO ay samaynayso, islamarkaasna looga gol leeyahay in lagu tijaabiyo awoodda ciidan ee xulafada xaalad kasta ama xaalad cusub. Alex Coleman oo ka mid ah saraakiisha Britain ayaa u sheegay wakaaladda wararka PA ee laga leeyahay dalka Ingiriiska in dirista ciidankan ay tahay shaqo adag oo weyn oo muujinaysa waxa ciidanka Britain iyo NATO ay awood u leeyihiin inay sameeyaan. Coleman waxa uu sheegay in kolonyadan ay u safrayaan waddankaasi Romania, waxaana la sheegayaa inay sii mari doonaan Netherland, Jarmalka, Czech Republic iyo Slovakia, waxaana lagu soo warramayaa inay jeexi doonaan masaafo gaaraysa ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Boqolaal ka mid ah ciidankan ayaa durbabo gaaray dalka Hungary, waxaana la sheegayaa inay uga sii gudbi doonaan Romania, halkaasi oo ay ka samayn doonaan carbis dagaal. Xoogga falcelinta NATO ayaa sanadkii hore isu bedelay xoogga ka falcelinta ee NATO. Howlgalkan gaashaanka adag waa howlgalkii ugu horreeyey ee lagu tijaabinayo jawaab celinta kooxda. Ciidamada Britain ayaa toddobaadkii hore ka dhaqaaqay deegaanka la yidhaahdo Marchwood ee Hampshire, iyagoo wata qiyaastii 730 gaadiidka dagaalka ah. Kolayadan ayaa waxay iskugu jiraan gaadiidka gaashaaman, taangiyo iyo kuwa sahayda lagu daabulo. Isagoo hadlayay horaantii bishan, wasiirka ciidamada qalabka sida ee Britain Luke Pollard waxa uu yidhi: Dowladdani waxa ay rabtaa in UK ay noqoto waddanka Yurub ugu horreeya ee NATO. Carbiskan gaashaanka adag waxa uu muujinayaa sida ay uga go'an tahay NATO kaalinteeda hogaamineed UK-na ay ku leedahay isbahaysiga, iyadoo ay soo dhowaanayso sanad guuradii saddexaad ee duulaanka sharci darrada ee Ruushka ee Ukraine. Waa inaan sii xoojinaa difaaceenna wadajirka ah si wax ku ool ah oo aynu u niyad jebinno madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, ayuu yidhi wasiirkaasi. UK hadda qiyaastii waxay leedahay 148,230 ciidamada rigliga ah, kuwaasi oo isugu jira ciidamada dhulka, kuwa hawada iyo kuwa badda ama mariiniska. Waxaana la sheegayaa in arrimahan oo idil ay ku soo aadayaan iyadoo si weyn ay isu soo tarayso xiisadda Ruushka iyo Ukraine. Ruushka ayaa dhowr jeer waxaa waddamada Yurub iyo gaar ahaan NATO uga digay in ciidamo ay geeyaan. Waa howlgalkii ugu horreeyey ee lagu tijaabinayo jawaab celinta kooxda. Ciidamada Britain ayaa toddobaadkii hore ka dhaqaaqay deegaanka la yidhaahdo Marchwood ee Hampshire, iyagoo wata qiyaastii 730 gaadiidka dagaalka ah. Kolayadan ayaa waxay iskugu jiraan gaadiidka gaashaaman, taangiyo iyo kuwa sahayda lagu daabulo. Isagoo hadlayay horaantii bishan, wasiirka ciidamada qalabka sida ee Britain Luke Pollard waxa uu yidhi: dowladdani waxa ay rabtaa in UK ay noqoto waddanka Yurub ugu horreeya ee NATO. Carbiskan gaashaanka adag waxa uu muujinayaa sida ay uga go'an tahay NATO kaalinteeda hogaamineed UK-na ay ku leedahay isbahaysiga, iyadoo ay soo dhowaanayso sanad guuradii saddexaad ee duulaanka sharci darrada ee Ruushka ee Ukraine. Waa inaan sii xoojinaa difaaceenna wadajirka ah si wax ku ool ah oo aynu u niyad jebinno madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, ayuu yidhi wasiirkaasi. UK hadda qiyaastii waxay leedahay 148,230 ciidamada rigliga ah, kuwaasi oo isugu jira ciidamada dhulka, kuwa hawada iyo kuwa badda ama mariiniska. Waxaana la sheegayaa in arrimahan oo idil ay ku soo aadayaan iyadoo si weyn ay isu soo tarayso xiisadda Ruushka iyo Ukraine. Ruushka ayaa dhowr jeer waxaa waddamada Yurub iyo gaar ahaan NATO uga digay in ciidamo ay geeyaan waddankaasi Ukraine. Laakiin tani sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in 3,000 iyo dhowr boqol oo ciidamo Faransiis ah la geynayo waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wacad ku maray in si adag uga falcelin doono haddii askari ka mid ah NATO la geeyo waddanka Ukraine. Xiisadduna waa mid ka sii daraysa.